Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya, Aadan Ducaale, ayaa waxa uu si lama filaan ah uu kaga hadlay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Nairobi, ayaa warkan goordhow inoo soo diray.
Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka sii xumaanaya ee dhinaca diblomaasiyadda oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo ku qotoma muran dhinaca badda ah oo labada dhinac ay kala tirsanayaan. Waxaa Aadan Barre Ducaale uu sheegay inuu yahay muwaadin Kenyaan ah, islamarkaana marnaba uusan ogolaan doonin in Soomaaliya ama dal kale oo Afrikaan ah uu qaato bad ay Kenya leedahay. Hase ahaatee, waxa uu ku taliyey in labada dhinac ay qaab wadahadal ah ku dhammeeyaan muranka u dhexeeya. Dhanka kale, waxaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, uu shaaciyey in Kenya marnaba aysan ka bixin heshiisyo ay horay ula gashay Soomaaliya, kuwa uu ku aadanaa isu socodka shacabka labada dal. Waxaana uu sheegay in dayuuradaha dhowaan Kenya ay kusoo rogtay inay soo maraan magaalada Wajeer ay tahay oo keliya in la xaqiijiyo amniga guud ahaanba duulimaadyada ka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana Kenya aysan marnaba ka bixin heshiisyadii ay horay ula saxiixatay Soomaaliya. Hadalka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la dareemayay in Kenya ay ka baxday waxyaabo fara badan oo ay Soomaaliya horay ula heshiiyeen. Inkastoo Kenya ay iska fogeysay in cuqdad gaara ay u qabto Soomaaliya, haddana waxaa muuqata in Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo rogeysay tallaabooyin loo arki karay inay cadaadis ku saarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo go'aanka la xiriira muranka badda uu yaalo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, haddana waxaa muuqata in Soomaaliya iyo Kenya weli aysan isku aragti ka ahayn habka loo marayo xalinta muranka dhinaca badda ah ee u dhexeeya labada dal. Waxaana Kenya ku nool Soomaali aad u badan, kuwa oo ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ayaa waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, kuwa oo walaac xoogan ka muujinaya xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa halka ay kusii socoto. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay danjiraha cusub ee Midowga Yurub ee loo soo magacaabay Soomaaliya, Nicolas Berlanga. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha ayaa waxaay ka wada hadleen xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siiso Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, isaga oo u xaqiijiyey in dowladdu ay si buuxda ay ula shaqayn doonto una fududeyn doonto xilgudashadiisa. Madaxweynaha ayaa danjiraha cusub ee Midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya iyo kaalinta muuqata oo ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo nabadeynta guud ahaan geyiga Soomaaliya. Danjiraha ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Midowga Yurub uu u noqdo wakiil guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo ballanqaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Cali Saciid Fiqi. Waxa ayna dhammaantood ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin la shaqaynta danjirahan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya una qaabilsan Midowga Yurub. Markana haddii aynu eegno gobolka Galgaduud, baaqyo deg deg ah ayaa waxaa loo dirayaa beelo walaalo ah oo maanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi, ayaa warkan eegaya.
Waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Bulc ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, oo ay ku dhinteen dad fara badan kuna dhaawacmeen kuwo kale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Galgaduud ku sugan ayaa galabta magaalada Dhuusamareeb kulan ayaa ku qabteen, waxay si degdeg ah ku codsadeen in la joojiyo dagaalka, islamarkaasina waxay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya deegaana hoostaga deegaanka Bulcale inay joojiyaan dagaalka, islamarkaasina miiska wadahadalka ay yimaadaan.
Meeshii lagu cibaadaysa lahaa ayaad waxaad bilowdeen inaad adinkii wada dhashay xabad isla dhacaydaan, waadna dad islaam ahayn. Waryaada ka.
Joojiyo, naga joojiya xabadda, naga joojiya, naga joojiya, naga joojiya xabadda. Iyadoo iga dambay doonaan odayaashii. Intaasaa warka inaan furaan rabay, odayaashiiana ka hadli doona go'aankii aan gaarnay na odayaashaa si fiican usii naashnaashi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa leeyiraa Nabadoon Maxamuud Cabdille Warsame oo loo yaqaan Rogomey. Arrintan markaan maqlay guri eelan ka soo booday, shir Dhuusamareebka shirayaan soo galay. In galabta laydinla hadlay noqotay dagaalka ka socda agagaarka Bulacle ama Taraguduud. Waxaan rabnaa inaad joojisaan dhiigga islaamka oo Ramadaanka jooga, oon Ilaahay xaggii ku bannaanayn, oo islaamka xaggiis ku bannaanayn, oo nabadda yacni diidaya, oo shayddaanku ka adeegay, oo aad iskula dheelmanaysaan ood wiil iyo adeerkiis tihiin. Waa wax laga yaqsado, joojiya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay.
Xaaladda ayaa iminka degan, inkastoo aanay jirin cida si toosa u kala dhex gashay maleeshiyooyinka dagaalamay. Waxaana odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Galgaduuda maamulka Galmudug ay ka codsadeen in deegaanada ay wax ka dhaceen ay ciidamo u diraan si loo kala dhex galo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Maxamed Cabdiweli Saaxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa suuqyada qaar habeen iyo maalin si isku mid ah dadka yihiin kuwa ka dukaamaysanaya sabab la xiriirta u diyaargarowga maalinta ama maalmaha Ciidulfidriga. Waxaa ka harsan maalinta ku weyn ummadda muslimiinta ah ee Ciidulfidriga wax ka yar 24 saac. Waxa ay sannadkiiba mar soo martaa dadka islaamka. Waxaa dunida muslimka ka socda diyaargarowga ciidda. Dalkeenna Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha aadka looga diyaargaroobayo.
29 ma hayo kobaan yaa. 29 ma hayo. 28 hayo, 29 ma hayo.
Waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka mid ah sayladaha ugu mashquulka badan caasimadda Muqdisho. Maalin iyo habeen si isku mid ah ayay dadka reer Muqdisho ugu dukaamaysi tagaan. Sayladaha aan booqannay keliya Xamarweyne kuma eka. Xilli dambe oo habeen ah ayaynu gaarnay waddada ugu mashquulka badan ee Maka Almukarama. Xaalkuna waxa uu ahaa sidan.
Aad ayaan ugu faraxsan inaa caawa nagu soo booqataan moolka Colo Mool, gaar ahaan isgoyska Dabka ku yaalo. Marka soo dhawaad ayaan leeyahay. Carruuraan waxay qabataa dharka ilmaha, dharka ragga, jaakado, shoobino iyo wax walba. Waxaana shaqeynaa 24 saac, 24 hours. Wax walba ee customerka naga baahan waa ka caawina, dhar ha ahaato, kabo, labis, anything. Marka aad ayaan ugu faraxsanay marka.
Maalin waxaan ugu adeego waayey qorax kuleelkii iyo soonkii. Hadda laakiin nabad aan haysana, alxamdulilah. Kastoo beryahan magaaladu waa noo dhisan tahay, nabadeennana aaday u fiican tahay. Habeen hore waxaa Muqdisho ka tegey, moolka Muqdishoaan tegey, dukaamanka ku dhowaay 6 saac habeen waa laga adeeganaya, bajaajgana caadiga u socda, nabad ay ku haysteen. Nabaddaan hadda haysana Allah noo soo kordhiyo.
Waxaa maragmadoonto ah inay kuu muuqato oo aad arki karto inaan loo kala harin diyaargarowga maalmahan, inkastoo mashquulka iyo cidhiiriguba aad ka dheehan karto waddooyinka soo gala suuqa. Ma ahan mid xidhan oo dhagxaan lagu jaray cabsi amni darteed waddada afar irdoodka ee gasha suuqa Xamarweyne, balse waa mashquulka dadka iyo gaadiidka doonaya inay gudaha u galaan suuqa si ay baahidooda dukaamaysi ay u soo helaan. Waxaa socota howl adag. Kuma filna in mihradda ganacsiga keliya ay joogaan qof ama laba maalmahan oo kale. Axmed Deeq Cabdiraxmaan isagaoo la hadlaya KNN ayaa waxa uu yidhi:
Suuqa iyo xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay, inkastoo sanadkii hore iyo sanadkan ay kala duwan yihiin. Iminka wadiga arkaya meheradii wakhtiga sayjaanta aanu lahayn imika ay leedahay. Ma ii hal qof kuma filna. Awal hore hal qof baa ku filnaan jiray, maanta wadiga arkaya shan qof baan ku joognaa.
Waxaa adag xitaa inaad waraysato meheradlaha, waayo Waxa uu ku mashquulsan yahay in uu wax ka iibiyo macmiil badan si uu u soo saaro faa'iido dhaqaale muddadan yar ee uu xooliga ku socdo ganacsigiisa.
Suuqa maalinba maalmaha ka dambaysa waxaa waaye wuxuu sii yeelanayaa saxmadiisa, waa sii kordhaysaa. Waxaa waaye dadka waxay gadanayaan, waxaa waaye hadda maalmahan lasoo dhaafay dadka ciyaalka wax loo gadaya, maanta oo kale dadka waaweyn le wax gadanaya. Waxaa suuqa waxaa aad u mashquul u yahay, ilaa caawa 6 saac saana loo joogaa.
Intaan ku jiray suuqa waxaa ii suura gashay inaan la hadlo mid ka mid ah dhallinyarada u soo iib doontay suuqa, si gaara dharka faashiyonka.
Meeshaan mar walba ku magaami jiray, laakiin maanta waxa waaye markaa suuq imaanay iyo qaabkeeda iyo qaabab hore ku imaajin waa ka duwan tahay maanta. Maxaa farqi u dhexeeya? Farqi weyn aa u dhexeeya. Maanta dadka dhan waxaa ka dareemaysaa qaabkay u adeeganayaan iyo ciidii iyo wixii dhan ka dareemaysaa u adeeganayaan. Marka dadka dhan waxa waa meel ay la ku taabanaysaaba. Annaga waxaa ka imaan degmada Yaaqshiid ka imaanay. Yaaqshiid ilaa Xamarweyne.
Maama Xamdi Xasan waxa ay ka mid tahay ganacsatada suuqa Xamarweyne. Waxa ay ii sheegtay in habeen iyo maalin ganacsigeedu uu ku socdo si dardar ah, iyada oo goobteeda ganacsi ay ku gaarto xilli dambe oo habeenkii ah.
Waqtiga 8 saac, 9 saac miinima inta ku gaarnaa. 8 saac, 9 saac ku gaarnaa. Intaa badeecadeena ku xirxirana suuqa waardiya joog, waardiyana noo waardiyey. Saa u shaqaysayna, sideena saa ugu shaqaysayna, caawa 9 saac ka tegayna. Wax culeesa haba yaraatee aan Bakaara ka soo adeeganayna, meesha Xamarweyne waay, Bakaara ka soo adeeganayna bes waay, waa saan u tagno aa u nimaadnaa.
Maxaa xiga oo suuq badan yeesha maalmaha diyaargarowga ciidda?
Telefoon aa soo dhacay, way qabatay, soo soco leeyahay. I love you, mama.
Waa goob kale oo lagu iibiyo agabka ay ku ciyaaraan carruurta sida boompalo, gawaari ku shaqeeya rimuud iyo qoryo caag ah. Mid iyo laba maaha goobaha mashquulka badani ka jiro ee loogu diyaargaroobayo Ciidulfidriga. Waxaana xusid mudan in goobahaasi ay ka mid yihiin xarumaha lagu iibiyo macmacaanka sida buskudka iyo xalwada, iyo goobaha kale ee lagu jaro ama lagu xiirto timaha, Soomaaliduna ay u taqaan timo jare. Sannad walba mar ayuu dhacaa diyaargarowga Ciidulfidriga oo hadda aad looga dareemayo caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalalka Islaamka. Marka laga soo tago dhammaan sheekooyinka aynu ku eegnay diyaargarowga maalmaha ciidda, keliya waxay ku eg tahay inta ladan ee uu Eebbe u dhiibay hantida, taas oo ay ugu diyaargaroobayaan dhammaan maalmaha farxadda ee ciidda inagu soo aadan. Waxaa uurkutaallo ah fariintanna KNN la wadaagay carruurta darbijiifta ah ee aanan jirin cid u maqan.
Magacaygu waa Abduqaadir Xuseen Cabdiqaadir. Waxaynu rabnaa darciid, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan warsan doonaa darciid inuu noo gado. Annagoo ah alihina way badannahay, waxayna iga jirtaa Maka Almukarama. Waxaynu baahanahay dhar iid. Madaxweynahan wuxuu u baaqlay inuu dhar iid noo gado, inuu waxbarashana geeyo.